Ku dhawaad 20 xildhibaan ayaa ka soo horjeestay samaynta dastuurkii u horreeyay oo yeelatay SSC Khaatumo, kaasi oo uu doonayo hogaamiye Firdhiye inuu maamulka kaga saaro ku-meel-gaadhnimada. Balse mudanayaasha ayaa soo jeediyay in la qabto shirweyne loo dhan yahay si maamulku uga baxo ku-meel-gaadhnimada. Hogaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale isku khilaafsan hanaanka looga baxayo ku-meel-gaadhnimada, iyada oo uu ku-xigeenkiisu la safan yahay xildhibaanada bayaanka soo saaray. 6 bilood ayaa ka harsan muddo xileedka hoggaanka SSC Khaatumo oo 2 sano oo ku-meel gaadha. Bayaanka ay soo saareen xildhibaanada ayaa u dhignaa sida tan: 1. Qodobka lixaad farqadiisa shanaad axdiga SSC Khaatumo waxa uu dhigayaa in la qabto shirweyne lagaga tashanayo sidii looga bixi lahaa marxaladda ku-meel gaadhka ah, iyadoo la gaarayo go'aan iyo talo loo dhan yahay. Markaas kadib ayaa la gudbin karaa dastuur. Sidaa awgeed, ka bixista xaaladda ku-meel gaadhku uma baahna in la diyaariyo dastuur. Mas'uuliyadda keliya ee u furan maamulku waa inuu diyaariyo madasha shirweynaha, taas oo uu horay u dafiray hogaamiyuhu, waxba kama jiraanna ka soo qaaday taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii koowaad 2025, isagoo ka hadlayay madasha xuska aasaaska maamulka SSC Khaatumo. 2. Marka dastuurka la diyaariyo, waxaa waajib ah in ay si siman uga wada qayb qaataan bulshada wada dhisan doonta maamul goboleedka, maadaama dastuurka dhexdiisa lagu go'aamin doono arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin magaca maamul goboleedka, calanka, caasimadda maamulka, caasimadda ganacsiga, muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyo tirada xildhibaanada. Haddaba, isku dayga boobka ah ee diyaarinta dastuurka waxaa lagu fogeynayaa beelihii la dhisan lahaa maamul goboleedka. 3. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay axdi u dhigmo dastuur oo heshiis lagu yahay, mana jirto xaalad khasab ka dhigaysa in dastuur loo baahan yahay si looga baxo ku-meel gaadhka. Haddaba, isku dayga lagu diyaarinayo dastuur aan heshiis lagu ahayn waxa ay dhaawacaysaa midnimada shacabweynaha SSC Khaatumo, iyadoo aan ognahay xaaladii lasoo maray iyo kuwa hadda lagu jiro. 4. Hogaamiyuhu waxa uu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Sidaa awgeed, diyaarinta dastuurka waa tallaabo sharci darro ah oo lagu boobayo nidaamka doorashada, isla markaana lagu majaxaabinayo awoodda shirweynaha ee axdiga ku qeexan. Hogaamiyaha iyo maamulka SSC Khaatumo waa ku-meel gaar, axdiguna ma siinayo awood dastuur samayn ah. Hogaamiyuhu dastuurka uu doonayo inuu diyaariyo waxa uu ka dhex raadinayaa awood uu ku magacaabo guddi doorasho, kadibna uu ku hor istaago xildhibaanada beelaha soo xulan doonaan. 5. Hogaamiyuhu waxa uu muddo badan hor istaag iyo dayacaad badheedh ah ku sameeyay in maamulka gobolka Sanaag qeybtiisa SSC Khaatumo ka shaqo galo gobolka, iyo in ciidamada SSC Khaatumo saldhigyo rasmi ah ku yeeshaan Sanaag, taas oo dib u dhac weyn ku keentay hirgelinta maamulka iyo difaaca dhulka iyo dadka SSC Khaatumo. 6. Bishan 11-keedii, hoggaanka fulintu waxa uu soo saaray warqad lagu dafiray halgankii iyo go'aamadii taariikhiga ahaa ee dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee lagu gaaray shirweynihii Taleex 12-kii bishii koowaad sanadii 2012, arrintaa oo dhalisay kacdoon bulsho. 7. Sidaa awgeed, waxaa Golaha Sare ee Dhaqanka SSC Khaatumo iyo xildhibaanada ugu baaqaynaa in Golaha Sare ee Dhaqanka SSC Khaatumo waajibkooda gutaan sida uu dhigayo axdiga SSC Khaatumo qodobkiisa 24aad ee qeexaya doorka isimada dhaqanka, oo ah wax kasta oo khatar gelinaya ama saameynaya jiritaanka SSC Khaatumo waxaa loola noqonayaa isimada dhaqanka si ay go'aamo iyo talo ku habboon uga qaataan. Waxaan ku baaqaynaa shir degdeg ah in la isugu yimaado baarlamaanka iyo Golaha Sare ee Dhaqanka si looga arrinsado arrimaha keenay khilaafka. C. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku lug yeelan wax kasta oo dhaawacaya midnimada SSC Khaatumo shacabkeeda. D. Bulshada SSC Khaatumo waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, aysan taageerin tallaabooyin aan heshiis lagu ahayn. Cabdirasaaq Shaakir, Hage TV.